Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa cambaaraysay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay kadib markii ay kordhiyeen cunaqabatayntii hubka ahayd ee saarnayd Soomaaliya in muddo ah, ayadoo dalka uu ka jiro dagaal ka dhan ah Al-Shabaab tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in waddamo badan ay u codeeyeen in Soomaaliya aanan xayiraadda hubka ah laga qaadin. Waddamadaas waxaa ka mid ah, sida la sheegay, Imaaraadka iyo Kenya oo saaxiibo dhow la ah Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaana arrintan si kulul uga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Xasan Maxamed oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana aad iyo aad u soo dhoweynayaa barnaamijka. Waxaan dalka Soomaaliya muddo dheer oo 30 sano ku dhow ayaa cunaqabataynta la saaray oo ay saartay beesha caalamka iyo Jumcadda Qurumaha udhexaysa. Hubkaasi marka hore waxaa loo saaray in dadka Soomaaliya cunaqabataynta loo saaray. Waddanka waxaa ka jiray baartiyo badan oo ay ahaayeen hogaamiye kooxeedyo. Sidaa darteed ayaa waxaa la yidhi inaysan dadka Soomaaliyeed, maadaama dagaal sokeeye ay galeen, civil war ah, inaysan macnaha hubka la yareeyo oo la xadido oo hubka Soomaaliya cunaqabataynta haddii Alla kuusama ogol yahay la saaro ayaa markaasi UN-ka iyo beesha caalamka o dhan isku raaceen, caalamku isku raacay. Laakiin waxaa ka dambeeyey dowlado badan oo la dhisay oo Soomaaliya ay dhisatay, ha ku meel gaar ha ahaadaan iyo kuwa federaalka ah oo hadda baarlamaan leh, prime minister leh. Hadda waxaan macnaha leeyahay dowladaha diidana Soomaaliya in cunaqabataynta laga qaado, hubka ha laga qaado Soomaaliya cunaqabataynta. Waxaan soo leeyahay aragtidayda in Soomaaliya hubka cunaqabataynta laga qaado. Hubkuna waxaan u arkaa in maye, waa khalad taas. Imaaraadka awalba anagu saaxiib dhow labayn. Hadda intii dowladdan Xasan Sheekh ay soo laabatay ayay Imaaraadka weligeedba iyo Kenya labaduba cadaawad bay noo hayeen.
Mawduuca haddaan horey u galo, Shabeelle TV shaqaalaheeda waa idin soo dhoweynayaa. Waxa weeye dalalka Kenya iyo Imaaraadka, dowladaha lamidka oo waxa weeye diiday waxa weeye cunaqabataynta Soomaaliya in laga qaado, waxa weeye dowladahaas dantooday wataan baan leeyahay. Soomaaliya dal ogol oo dowladaha deriska waa cadow Imaaraadka iyo Kenya saan u arkaa. Waxa weeye waxay rabaan, dowlad kasta ma rabto awoodda Soomaaliya inay la soo noqoto, cunaqabataynta laga qaado, argagixisada iyo waddanka waxaa dhibka ku haya laga iska xaalufiya, nabad ay noqoto. Soomaaliya ma doonayaan Kenya iyo Imaaraadka. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya awooddeeda ayada ha isku tashato. Waxa kan la yidhaahdo awooddeeda ha isku tashato. Maamul goboleedo iyo dowladda dhexe intuba waxaan leeyahay, ugu baaqayaa in ay awooddooda isku geeyaan, dalkooda hormariyaan. Waxa weeye dowladaha waxa weeye ka aamusay in cunaqabataynta laga qaado dalka, aad baan ugu baaqayaa, ugu mahad celinaya.
De waa la ogyahay Soomaaliya iyo Kenya iyo Imaaraadka inaysan heshiiseen, waa la ogyahay. Marka Soomaaliya inay horumartana uma ogolaba. Inay Soomaaliya horumarto waa dan uguma jirto ayaga. Anaga shacabaa nahay, dowladdana dowlad waay. Maadaama dowladdeennii ay tahay dowladda, anaga maanaha rabitaankeena kuma tarjumayso. Imaaraadka iyo Kenyan wax naga dhexey maba lahanba anaga. Waxay maartaa wixii danteena annagaa naqaana. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, danteenana kama hadlin ayaga.
Macali wasiir, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintana waxaan leenahay aad iyo aad waa bogaadinaya, waa hambalyeynaya, waa mahadsan yihiin dadaalka badan oo duruufaha adag iyo maxaanku irahdaa awoodda xadidan adigoo idinku xiran tahay aada samayseen. Waa runtii wax aad iyo aad loogu farxo, loogu faano waaye. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin, waana idinkugu bogaadinaya. Intaas kadib, fikirka iyo talada ra'yiga Daljir channelkan waxay ku salaysan tahay waa qayb ka mida dagaalka muxuu ahay nimankan khawaarijta ah ee dalkeenna iyo dadkeenna maanta uu u wada taagan yihiin ayay qayb ka tahay. Doorkii warfaafintu ay lahayd waaye, door weyn ood qaadateenna waaye runtii, oo qayb muhiimana ka adag. Waxyaabaha hadafyada ugu muhiimsan dadcan dadka in uu gaarsiiyo xogta ama wararka dhabta ah ee jira dalka ee arrimaha dagaalka ku saabsan, iyo dadka fikirka saxda ah, caqiidada xagga diinta tan saxda ah, wadaniyadda saxda ah, xaqiiqada dhulka ka jirta ee saxda ah, dadka inay macluumo sax inay helaan, diintu sida ay nimanka noogu fasireen inaanay ahayn oo sida saxda ah loo fasirayo dadka la gaarsiiyo.
Dhulka iyo waxa ka jira iyo xaqiiqada ka jirta siday u sheegaan inay ahayn dulmi iyo jowrfalka iyo dhibaatada dadka ay ku hayaan in ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo fariinteeda. Iyo midda saddexaad waa dalkan inaan annaga leenahay. Annaga dalkan buqcaddan yartaa oo Geeska Afrika ku taalo oo Soomaaliya la yidhaahdo ayaan adduunyada ku leenahay. Ummad walba dhulkeeda ayay ku faantaa, ay ku nooshahay, karaamo iyo sharafna intaan ku leenahay. Marka allaale markaa inta ka baxdid, ajnabiyaa tahay. Meel kasta iyo dal kastoo qurxan iyo meel kastoo degtay, dalkaas qurxoon oo faraha badan oo quruxda badanna dadaa dhistaya iskale. Annaga kanaan leenahay, waa dhisa karnaa, waa hagaaji karnaa, laakiin waa inaan fahamnaa caqabadaha naga hortaagan. 30-ka sano ee Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto waa 30-ka sano adduunyada dhan ay horumartay, teknolojiyada horumartay, dhaqaaluhu horumaray oo dalal badan ay aada u dhaqaaqeen. Annagana dhibaatooyin badan aan ku jirna. Waxaan aaminsannahay weli dabarkaa nagu xiran dadka Soomaaliyeed. Dabarka haddii laga furo, 30 sano maahana ka yar inay adduunyada tagto uga daba tegi karaan ayaan aaminsannahay. Nimankan Shabaaba adeegyada aaliyaadka ama toolska naloo adeegsaday in dabarkaa nagu xirnaado ayay ka mid yihiin. Ilaah idinkas dabarka waa iska goynay, waa dhammaystiraynaa inta dhimanna. Telefishinkan doorkiisu waa kaas. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, xaqiiqada dhabta ah ee arrimaha xureynta dalka iyo muxuu ahaye wacyiga saxda ah meesha uu ka socdayo waa channelkaas. Dadka Soomaaliyed meel kastoo joogaan inay ku xirnaadaanaan rabnaa SNTV 2 Daljir channelka la yiraahdo oo ay maxaanku irahda saas ay ula socdaan. Shaqaalaha iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee runtii juhdi badan geliyey, anagoo og duruufaha lagu shaqeynaya inay adag yihiin, awoodda dhaqaale ee la haysta inay xadidan tahay, awoodda technolojiya la haysta inay xadidan tahay, wax walba inay xadidan yihiin, haddana television standard oo qualitygiisa wixiisa saas u sarreeya inay keeneen waa arrin aad iyo aad bogaadin u mudan. Khatartay u bareeraan inay frontiga tagaan oo ay maxaanku rahday waxa frontiga ka jira ay keenaan, ay dadka tusaanna, lafsadeeda waa dhiiri. Waxba kalama duwana wariyaha guud ahaan dee saxaafadda ka shaqeeya, gaar ahaan wariyaha ka shaqeeya SNTV iyo askariga fronta ku jira, waxba kalama duwana, laanna frontigay wada joogaan. Miina hadday dad ku qarxaysa waa ku wada qarxee, xabad hadday dad ku dhacaysa waa ku wada dhacay, meeshii taagan yihiin nimankii muxuu ahay ka socday guud ahaan warfaafinta, gaar ahaanna muxuu ahay SNTV. Marka waxaan leeyahay wiilashaas Soomaaliyeed ee halgamayaad ka mid tihiin, halgankiina wada ku adkaysta. Shabaabna waa ka adkaanayna waqti dhow weliba aan dheereen haddii Alla yiraa. Guul ayaan idiin rajaynaya, hambalyaan leeyahay SNTV.